Dagaalkaasa ka dhacaya waa ujeedaan, badaha waa ujeedaa se u dhacayaan. Ilaahay ummadda ha ammaansado. Wallaahi waa maqlaysa waxa dhacaya. Saa inaba caadiga ba u socotaa wallaahi caawa. Bismi illaahi raxmaani. Xabad joojinay waxbay noo sheegeen, waa iska seexanay, waa beehayaasaanu soo kicisa. Wax ka dhacaya fi ilaah kuu dhaariyay. Waa aaggii oo xaafadda Ridwaan, waxaa la isku adeegsanay male. Waxaa dhacaya waa maqlaysaa xagaa, waa ujeedaa. Waxaa dhacaya waa ujeedaa. Waa anugu banaankaas uma sii bixi karo, waayo wiiftadu ma aqaana meesha rabay ugu imaanaysaa, laakiin xabaddu waa ujeedaan soo soo dhicayso, waa ujeedaa. Ilaahay ummaddiisa ammaansado. Wallaahi waa ayaan darro weeye in xilligan oo kale saas xabad dad loola dhaco, dad masaakiin oo iska seexseexday. Badda ujeedaa meesha. Marka Cali iga daa taleefonka, adiguna soo wicin. Marka dhibkaas walaalo Ilaahay inagu dhaariyo, bal fiiriya Soomaaliya, dhibkaasa ummaddii haysata. Muqdisho waad ogeedeen wixii imaatay loo geysan jiray. Hadda halkaa ujeedaa badda kor u dhacaysa. Idaa taleefonkan hana soo wacanin. Fiir, waa kaa, waa aragtaa walaal, fiir waxa dhacaya ujeedaa, waa kaa badiya ujeedaa, waa kuwa isku dhacaysa. Weligeed wax la arko la maqlay maaha. Caawa ka hor waxa saan u dhacaya maana arag, intaan noolaa ma arkin waxaan oo kale. Waa ujeedaa, wax isu naxaya iyo wax ummad ka naxaya midna ma jiraan. Marka Ilaahay ummadda ha u gargaaro. Waa kaa, ujeedaa wax ka dhacaya halkaa. Halkaasay ka dhacaysaa saaxiib, waa dhanka xeebta BSta aageedii weeye. BSta maanta waa midhaa, waa la isugu tegey, waxba lama soo reeban baa umaleynaya. Waa ujeedaa umaleynayaan. Marka dad baa soo.